Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Safarkii danaha Soomaaliyeed usaan qaadayo, sama kuwaara soo noqod wanaagsan, sama kuwaara soo noqod wanaagsan.
War haddayba marba safar inkaga caddahay, maxaad madaxweynaha hore u raaci weyseen?
Itaaliyaane presidentiya Soomaali.
Aryaama madaxweynaheena Itaaliyaana.
Scusami, per favore, Calaman. Vieni qua, sentimi bene, non abbiamo. In canale preparato e presto devo portare dalla gente e devono lavorare qua e se non qua non cofrista.
Waree dhahaya, safarkii danaha Soomaaliyeed waa idin kale, ma dan gaaraa loo safray mase dan guud?
War dan gaara looma aado meel 13 saacadood diyaarad loo sii saarnaanayo.
Una danguudaan safar yanan ari dangaar hoobeeton hanagashoodiya kogorodu dogna. Waxaan maqli jiray sii hagoogane soo hagoogane haruun maran side hawlikama harin habaarna u dheer. Marka anuu maalin kasta safarro baxaya waan maqlaaye, wax la keenoo soo biiray weli ma maqal mana arag.
War maratila dhaanshay oo cidda agteeda ku buubayba.
Meesha dee geeljiro loogama baahnee, baraadarkii qurbajoog ma taha adiga.
War safarka madaxweynihii dambe Itaaliya ku aaday noogu kaadisaan, safarka madaxweynihii hore uu Kismaayo ku aaday makaambaynkii baa bilowday. Muxuuse Jawhar iyo u aadi waayey Hirshabeelle iyo u aadi waayey iyo Galmudug, muxuu Kismaayo uga bilaabay?
Doctor Nuurow, safarka Xasan Sheekh Kismaayo ku aaday inta iska daysid, safarkii ka horreeyoo saaxiibka Cali Geedi ra'iisul wasaarihii hore ku aaday war naga sii adugu.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha mucaaradland sidii dibidda ugu soo wareeray madaxweynihii hore Xasheekh, sidaasoo kale uu rabaa inuu maamul goboleedyada ugu wareero.
War may dheega jiray lanshan halaa dabradaw shuungay geedo onfaafi shardan boyto sheege waleri lanki madawiine niinhaay hata ka hor hatilay mu'aarad dhawaafo hoobanagadi shardan boyto sheego he ilaahay noo hajaaba.
War Baydhabo waa tegayaye, haddaad mucaarad saas u rabto iska aamusa saa ug soo gaaraye.
Buda buda.
Baydhabo muxuu ka doonayaa niman lafta gareen wataa qabsaday?
War Galmudug waxaa ka soo yeeray cabaad, darawaladeenni aad bay u bateen bay yidhaahdeen. Marka hal darawal meesha ma lagu simi waaye?
Adigu ma isleedahay Galmudug baa hal darawal wadi karaa?
War nin xoola daweeyaad xaasid noogu tilmaantae, xaqiiq ma ahan warkaaguye. Dagaalka dhagax yaala meesha layidhaah ka socda, shabaab iyo shacabka dhex maraya, ciidan maamuloo ka dirirayaa ma jira meeshe. Galmudugta sheeganaysaa ma dadka shacabka ay dhiiggooda shirka kula tahay?
Qorshe Dictor Nuur ka dambeeya ayaan u fahmay arrinkaas.
Reer miyiga dagaalamahaya ceesha laga duugay, maamulkan u soo digi guxoon ee ku diganaya iyo nimanka aan daadahshiyo xilal ku doodaya, markii aan daymooday qalbiga lay damqinaya.
War intaas inaad qoraal ka soo dhigtid xaya farta ka saar.
Warwar ma haysiinee, Puntland waxay tidhi waxaan u diyaargaloobaynaa doorashadii. Bajaaj magaalada ma lagu arkala yidhahdeen, ciidankana waa inay magaalooyinka ka baxaanay tidhi. Garawana waxaa tagayaa la yidhi nin la yidhaahda Jabiye. Jabiye, ilaahu hana jibinin.
Jabiye musharaxiin badan waa jebinayaa, laakiinse bajaajyadu ma nabad iyo nolol bay noqdeen?
Horta Garoowe Abi Axmed wakiil ma u joogaa?
War Abiy Axmed mar horuu mamnuucay wakiil maamul goboleed.
War mahaytana meeli mardhow doorashada ka dhiyaasa Koonfur Galbeedu. Jabiye jabiye antigalatiin jabiye meeli malka gorada Lafta Gareen Abuu Mansuur Huseene iyo kaamera zoomle isla hor fidhiyaan.
War musharaxa Caliyo Eedin maxaa u tagtay?
Dastuurka maniinka goran. War waxaan maqli jiray Soomaali haddaad ammaan ka rabto dhimo.
Dhiman maayo, noloshayda igu caaya.
War muraad lagaama lehna, sug horta adiga. Sababtu waxay tahay waxaa Jigjiga ka socda bandhig la yidhi waxaa lagu xusayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Taalladiisana waa tii hore looga taaga meelo badanoo waad ogeydeen. Hadda waxaan la yaabana 100 sano ka hor shabaabkii dadka laynaya haddii la xusayo, soo in mid kuwa hadda jooga la xusoo la karaameeyo maahanoo marka ugu horraysa Godane Burco lagu xuso oo ragga nool madax laga dhigo.
Sheekadu hadday nuucaa tahay, raqba waa raggeede, annagana waa noo Dhuusamareeb iyo xuska Aadan Cayrow.
War mar hadday saas tahay, siyaarta shabaab hal mar isla bilaawata.
Arooyaabaaba leedihiin, kuwa dhinta maxaad xusaysiin? Xasan Daahir Aweesaaba noole, hadda ma xustiino?
War nin loo lama xusee, naga aamusa, markuu dhintaa la xusayaa, bacda dhimasho suga.
War Abwaangaariya wuxuu yidhi horta dhimo af maahee, imikoo la nool iyo ifkaan kaaga baahnaay wax yaroo aqoonsiya.
War waxaan ku nidhi annaguna i ammaan anoo nool Iyaduna af maahee, dhimashaa aqoonsi leh.
Warwarba ma idinka ahaya maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isrilqaan ka shaqaynayay.
Warwar ma haysiine, Donald Trump wuxuu yidhi waxaa la ii keenay cod laga duubay markii la dilayay wariyihii Jamaal Khashoggi. Waan dhegaysan waayey ayuu yidhi, laakiin warbixin ayaa la iiga siiyey, sababtoo ah dil bahalnimo ah ayuu ahaa. Marka niman yahow, waxaan la yaabay Sacuudiga ma Donald Trump ayaa ka naxariis badnaaday?
Tacaddaanna haysteen nin Taraam ka roon yahay dad muxuu u taraya?
Warniyo meel joog, laysat irujuula bisawtin caaliya.
War Nigeria nin guddoomiye degmo ah wuxuu yidhi 8 sano mushaar ma qaadan.
Wuusan u baahnayn.
Markii la weydiina wuxuu yidhi guri waa leeyahay oo intaan guddoomiye naqan ayaan dhistay, biilka carruurtana waa iska helaa, sidaa darteed ayaan iskaga dhaafay inaan mushaar qaato.
War guddoomiyaha jaamacadda ummadda waxa uu yidhi lacagta naloo qoondeeyey waa nugu yar tahay, 3 kulidoodna dhaqaale la'aanay u xidhan tahay.
Lacag waa nugu yar tahay maahane, waa nugu badan tahay, wax dhahaya waa la waayey.
Warnimada sheekaa dhacday kaafiya kala dheeri ah. Wasiir Kenyaatiyaa Shiinaha tegey, dhiggiisuu la kulmay, guri buu geeyey yar oo waddooyin yaryari dhex maraan oo beer yar ku dhex yaalla. Wuxuu yidhi gurigaan yaa leh? Anaa leh buu yidhi. Xaggee ka dhisatay buu yidhi. Wuxuu yidhi waddada highwayga ah mashruuceedii baan fuliyey, 10% iiga soo hartaan gurigaan ku dhistay. Wuu ka soo laabtay. Wasiirkii Shiinayskaa soo safray, Kenyuu yimid, dhiggiisii buu la kulmay, wasiirkii isaga ahaa. Guri buu geeyey weyn oo qasri ah oo beer weynu ku taallo oo dhiraysan oo qurux badan oo jidad waaweynu dhex maraan oo tuubooyin biyaha iska socdaan. Wuxuu yidhi gurigaan yaa leh? Anigaa leh buu yidhi. Xaggee ka dhisatay buu yidhi. Meel hawda buu gacanta ugu taagay, wadda halkaa loogu tala galay qarashkii loo qorsheeyaan 100% ku dhistay buu yidhi.
War kan hore faylahaay kow dheh, laakiin kan damba 100% hal haba makatabne walaajay dhan guri kuweeldhadii ma aha.
Warnimayow Xamar nabad ayaa ka dhacday. Tartanka feerka ayaa lagu qabtay 40 sano kadib. 6 wiil ayaa isfeeray. Khadiijo Maxamed Diirina waa ka khudbaysay. Waa markii ugu horraysay ee tartanka feerka Muqdisho lagu qabta ayay tidhi.
Khadiija waxayna tidhi Farmaajiya Khayre ka hor miyaa qof qof feeri kari?
Mar haddii feer la bilaabay oo dhallinyaro Soomaaliyeed isfeerayso, qoolsagaaryo iyo qaniiyana waa ku xigtaa isdiyaarsha.
Waryaarar tartankaas Khadiija qorshe kasta ha ka wadatee waa astaan nabadeed.
Yaa allo, ugaarteenni hadday noo soo noqonaysaa, shabaqayna diyaaraan ka dhihi karaa. Sagaaradii xabadda ka carartina waa la helaa, baciidkiina waa imaanaa, geesihiisaas isku laalaabana. Alloo nabad waa tuma, nimcada korna waa soo degaysaa.
War sagaarada Qadar loo dhoofiye arki mayside, nagala tag buuqa.
Oo ma adaa diidi karta ukuma kaadiyan haynaa arro.
Sidii askar milatariyahoo naag ka cararaysa ama koox taraafiiga oo jiid ka diriraysa ama madax iscaysoo haddana xaafad wada joogta, miyaan gabaygu waa badan yahay idinku dheereey.
Aroo korna.
Dil wariyaa dil. War haddii la iska dhaaf.
Waryaa waryaa.